Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa Xisbul Islaam oo magaalada hore ugu wada qabtay maleeshiyo beeleed ay halkaasi ka tilin jireen. Xiisadani waxa ay ka dhalatay kadib markii ciidan xoog leh oo ka socda Xisbul Islaam ay galeen magaalada. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo Axmed Madoobe loo yaqaano oo ka mid ah madaxda Xisbul Islaam ee ka taliya magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay muddo ka badan intii ay ahayd inay maamulka hayaan ay ka badsadeen oo wakhtigii ku dhaafay. Waxaan waraysi aan la yeeshay ayaan waxaan weydiiyey sida maamulka ay ugala wareegeen Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxaa ku jawaabay.
Horta maanaan la wareegin maamulku, weli cid gacanta ku haysaa ma jirto, laakiin dadweynahana waanu u sheegnay in arrinta la dejiyo. Ma doonayno inuu firaaq soo baxo. Walaalahana waxaanu ugu yeedhaynaa Shabaab, maaha maamulka Kismaayo kasii jiray. Shabaab waxaanu ugu yeedhaynaa inay yimaadaan miiska wadahadalka oo arrintan xal nabadgelyaha lagu dhameeyo. Laakiin maamulkaasi aslan wuu lumiyey kalsoonidii walaa, sababtoo saddex daraf baa arrintaas isugu yeedhay. Dee waxaana ugu filanba sheekhii Sheekh Xasan oo isagu markii hore dhisay, Xasan Turki, oo barnaamijka ku lahaa suldo, oo isagu dadkii tanaasulkii sameeyey arrintaas ballanta lahaa ahayd baa ka hadlay arrintaasoo inaanaan aqoonsanayn arrintaasina ay khalad tahay ka hadlay.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay, Siciido, waa arrin iska dhibkeeda iskale. Kolley cidda dee arrintaa khilaafka la timid ee ballanta ka baxday baana iskale wixii ka yimaadiyo wixii dembi. Waxaanan doonaynaa laakiin annagu inaan magaalada kabana ayna bixin, inay cidi ka baxdana ma doonayno, inaan dhib dadka gaadhana ma doonayno, xaaladda inay deganaatana waan doonaynaa. Cid kasta oo aan dhib laga tirsanayo ama ka tirsanaysana waxaanu diyaarunahay miiska wadahadalka inay yimaadaan, arrintana dad walaalaan. Arrintaasna waxaan isleeyahay camalkii jihaadka ee Soomaaliya ka socday bay dhibaato ku tahay.
Waa gartay.
Oo cid waliba ay ka faa'iidaysanaysaa. Oo maanta aad ogtahay, Siciidow, iyadoo Burundi iyo gaaladii ay joogtay in dadkii camalkan ku jira ee islaamiyiinta ahaa ay iyaga maanta la isku soo wajaho oo ballamihii lagaga baxo, iyaga loo soo urursado, iyaga loo adeegsado in dagaalkii lagu soo wajahaa, dhibkeeleeda aad iska garanaysaa. Marka oo aad arkayso in weliba nin waliba maanta uu doonayo inuu xataa ka faa'iidaysto, sida hadda xalay ninaan ka maqlay idaacadaha Xamar ka hadlayay oo ka hadlayay maamulkan iyo wuxuu yahay iyo taasna waxaan leeyahay masalo dawladdaas iyadaabaan la dagaalamaynaa oo aanaan aqoonsanayn oo aanu aragnaa dawlad dalcad yar saaran oo Cabdullaahi Yuusuf raqdi uu meesha kaga tegaya oo aan dan islaam iyo dan kale afar Burundi iyo Rwandisa ay ilaalinayaan.
Arrimaha Waxaan ku weydiinayaa khaladaadka waaweyn ee aad ka tirsanayso ururka Al-Shabaab muddadii oo ay ku dhaaftay oo wakhtigay ahayd inay ka baxaan oo ay ka bixi waayeen mooyaane, maxaa kaloo khilaafaad oo idin dhex maray idinka?
Horta dhibka waxa wadaay waa maamulkii Kismaayo ee ammaanada loo dhiibtay baa ku takrifalay oo dharaf kala noqday. Waxaan leeyahay walaalaha Shabaab in badan baa barnaamijkaas ka quman. Arrintaasi waxaan leeyahay maamulkana iskale khaladka. Waxa ay doonayaanna waxa weeyaan in acdaa kale loo shaqeeyo, mujaahidiinta iyaga laysu adeegsado, iyagu ay islaayaan. Dhibka ma garanayo kolley anigu barnaamijkan cidda ka shaqeynaysa, laakiin waxaan rumaysnayaa in arrintan ay gacmo kale ku jiraan oo arrintan la doonayo camalkii Soomaaliya intaa kasoo jiray lagu tirtiro.
Haddee idinka qudhiina waxbaa laydinka tirsanayaa oo laga yaaba in Shabaab qudhoodu xaggiina ay wax ka tirsanayaan. Imikabaa si xoog la aad ku soo gasheen magaalada, muddana waa idinkii iskhilaafsanaa. Marka xaggiina qudhiina maxaa laga tirsanayaa?
Warsici dee waan joognay horta meesha kamaanaan maqnayn oo ciidanka wuu joogay. Hadda xarumihii aan lahayn baan deganahay. Maanta iyagaa magaalada isbaarooyin dhigaya, dhufaysyo qodanaya, carrituur samaynaya. Wala waxaan anagu samaynaynana ma jirto, bale ma doonayna in magaalada maanta ganacsatadaan la shiraynay oonu sheegayna inaanaan ogolayn in meeshaas dhibaata ay timaado oon lahayn. Waa in amnigii booliska iyo maxkamaduhu ay shaqeeyaan, waa inaan dadka wax dhibaato arrinta ayna dareemin, sababtoo ah inay firaaq yahaan. Laakiin dhibka waxaan isleeyahay anugu waxba hadda maamulka Shabaab kuma celinaya, laakiin idaaradii meeshaan markii hore ammaanada loo dhiibtay bay la yaraa simbirraxatay, iyagaana ku takrifalay, si xunna u geystay. Ma aha arrin aan eed hadda Shabaab iyo kulligoodii aan uga hadlaya, in badan baa barnaamijkan aada u dhibaysa. Marka taa ma odhanayo masaladaasi, laakiin cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa cidda barnaamijka kolba dhinac u wareejinaysa, ammaanadiina duurka ku riday.
Marka iminka idinku waa idinkan soo galay oo magaaladii hadda gacantaad ku haysaan oo maamulkii idinka hadda la wareegay. Marka xaalkiinu ma waxa uu yahay u ekaanayaa Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab dhinaca Kismaayo wuxuu ekaanayaa sidii waktigii qabqablayaasha dagaalka oo marba mid laga saari jiray, marna mid qabsan jiray?
Horta maanaan qabsanin, Sicid, lafdigaan kuu soxo. Waanu nimid, waanan joognay, iyaguna way joogaan maamulkii. Waxaan sugaynaa ciddii barnaamijkan wadahadal ka gelaysa.
Laakiin annagu waxaanu qabsanay iyo cidaanu ka saarnay ma jirto. Ciidamada iyaduna xeryahooday joogaan, mana doonayno inaan dhibaato abuurno, ma doonayno inaan waxaanan diyaarunahay. Waxaan diin baan leenahay, dad muslimiinaan nahay. War waxaan shareecada ha lagu kala baxo, wixii lagu ballamay aan kitaabka la isugu noqono. Ummaddan wixii xuquuqda ay leedahay iyo waxa la isku leeyahay ha laga wada hadlo. Camalkan jihaadiga ah loo daneeyo. Soomaaliya 20 sano dawlad la-aan tahay, 17 sano, 18 sano acdaadii oo dhan baa kusoo duushay. Waad arkaysaa maanta waxaa ka taagan Xamar si u baaba'san tahay dhibaatada taala. Marba nin xukuumad aan jirin oo camalo ah oo riddo iyo shaydaan iyo abaaliisa intii dambiil lagu soo qaadaan ummadda la dul saaraya ma aha. Markaa sicid masaladu waxa weeyaan waa la marin habaabinaya ummaddana, maaha waxaan jirin inaan loo sheego. Iyo khaladka iyo dhibaatada wadaayo waa nimankan amaanadii gudan waaye. Waxaan leeyahay xataa dhalinyarada qoryaha wadata dhinac walba ha noqdeen, ama kuwan hadda shabaabka sheegta ha noqdeen ee maamulka ka wareegay, ama kuwan Xisbul Islaam ama mas-uuliyiinta. Waxaan qolo walba leeyahay warnimaya waxa lagu kala baxa kitaabka Allah ha noqoto. Haddii wax lagu doodo meel loo noqlay marjiciyaan leenahay, ma aha in banaan laysku qabsado. Taasaan taagannahay. Cid kastaa xakam noo noqon karta, cid kastoo walaalo muslim oo barnaamijkaa fahansan baa xakam noo noqon karta. Mujtamaca deegaanka dadka degan baan diyaar unahay inaan barnaamijkii wax badan ka siino. Taladu waxa weye waa inay iyo dheefta iyo dhibka iyo kulli mujtamacu waa inuu usinaado, waxaanay noqoto wax nin jeeb uu ku rito oo maamul nin leeyahay ina noqonin.
Axmedo, wax kale khilaaf kale miyaa idinka dhexeeya aan ahayn intaasi wakhtigii muddada oo ay ku dhaaftay Al-Shabaab inay meesha sii joogaan mooyaane?
Or ballandarro badan baa jirta. Kolley wixii masalada ku saabsan khilaaf ama Xisbul Islaam iyo Shabaab ka dhex jira, mas-uuliyiin baa ka hadlaysa oo dee arrintaas guddiyaha loo saaray. Waxaa loo ordayna waxaa in la mideeyo, sababtoo camalkan haddaan la mideyn ma socon. Waadaya 6dii bilood ee maxaakimtu wanaagga la gaadhay iyo ummaddu halkay gaadhay. Markii dambena waxyaalahaan isleeyahay imtixaan bay ahayd beed waxaan la jabnay. Haddana haddaan dabaalxumada hiriqa ka bilowna, annagoo biyihiiba gelnaan halkan hadda waxaa samaynayna waad garanaysa xumaantay keenaysa. Marka waxaan odhan lahaa adraafta iyo dadku walaaluhu Ilaahay uga cabsadeen oo camalkan dad badan baa ku shahiiday, dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa ku naafooday, agoon badan baa kasoo hadhay. Maanta meeshii la sugayay in midhihiisii la dhalo, in dib la isugu soo noqdo oo laisu adeegsado camalkii oo maamuladii laisu adeegsado, nin walba ninka kale uu jeebka ama uga xukumo riddo iyo hebel waa kufri, ama ugu xukumo mataqaana anaa keligay muslim, ama uu yidhaahdo ama waxaasoo dhan wax meesha ku jira maaha. Marka waxaan leeyahay rabbi ha ka yaabo dadka barnaamijyadan. Anaa kowkaa Ilaahay inaan kaga cabsado waan farnahay.
Axmedow,
Kuwa kalena waxaan leeyahay rabbi ha uga wada cabsadeen. Ciddii wax qabtay iyo ciddii wax doonaysa iyo ciddii wax tirsanaysana waxaan diyaar unahay inaan miiska wada hadalka nimaadno. Waxaan diyaar unahay inaan kitaabka
Waad sheegtay taasi. Waxaan ku weydiinayaa ugu dambayntii, adigoo iisoo koobaya, maamulka maanta halkaa Kismaayo jooga ee maanta Xisbul Islaam adigaa madax ka ah soomaha magaalada Kismaayo oo xukumaya?
Xisbul Islaam maya, madax kama ihi, wafdi baa u joogta. Hadda anaa degmooyinka soo dhisay oo maamul ahaan usoo dhisay, wafdi baa hadda joogta, iyagaa dhisaya. Ma jiri doonto Caanoole iyo Raaskaamboni. Maamulka xisbiga waftigaas yaa dhisi doona, Xamar ka yimid oo wasiirka xafiiska arrimaha gudaha iyo ay wada socdaan, iyagaanan uga dambaynaynaa waxay ku dhisaan. Anigu haddii ariga la raaciyo Siciido, buurahan ariga ku raaci haddii Ilaahay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo ka tirsan ururka Xisbul Islaam oo jooga magaalada Kismaayo.